Xalay 7 saac bar markay saacadda ahayd, roobaa noo yimid, roobkii noo yimid, alxamdulillah, shukr. Ilaahay wuxuu qadari inay saddex wiil ay iga dhacdo. Saddexdii wiil ay iga dhacday, maadaama dad oo muslimiin meesha ay degnaayeen oo u qayliyey, dadkii ay soo bixiyeen eeluu iyo cawo iga didirmi, iga gacmiyey, raashinkii iyo wixii ciyaalka aan siilahay oo dhan, wixii oo dhanna way iga baaba'een. Marka waxaa walaal bini'aadamka muslimiinta waxaa u sheegay inay
Caruuraa kaaga dhacay, maxaa ka wadaa?
Biyaha.
Wax maa gaaray marka?
Ciyaalka wax ma gaarin, aniga wax i gaarin.
Haye.
Ciyaalka Aniga waa kaa jilbeyga didirmi, gacmaha waxbaa iga gaari.
Maxaa ku gaaray adigu?
Waa ka nool, alxamdulillah, alshukru.
Gurigina biyaha kaaga?
Gurigana biyaha iga jiro, raashinkiina ciyaalka micnaha waa ka dhiiqooy, wax hadda aan siina ma u hayo, anigana saanaa u xanuunsanayo. Marka muslimiinta waxaa ka codsanaya.
Kaaga khasaare ma jiraa dukaan iyo alaabo?
Maya. Maya, wax kaloo iga khasaare male. Waa kaa.
Mar walba halkan waxay yihiin Fariisad.
Roob. Biyo fariisan waa meeshaan.
Deegaanka.
Anagana waa deegaankeena.
Weli wax cabashaa dowladda Soomaaliya
Dowlad waxay noo qabataa waraata male.
Ma gudbiseen cabashadiina?
Iskaaga guuray ku leedahay meesha kaa galan maa ku dhali, waxna kuu qabayso. Dhibkaasaa meeshaan nagu
Maxaa hadda baaq u diraysaa mar kale?
Walaalka, walaalaha muslimiinta waxaa codsanayna inay wax noo qabtaan wixii tabartooda tabarruc.
Kaamirada u jeeso.
Walaalaha muslimiinta waxaa tabarruca weydiisayna wixii awoodooda inuu kaalmey karo Ilaah naga soo qaado. Intaasaa ka rabnaya.
Gudoomiyaha gobolka maxaa fariin u diraysaa?
Inuu si degdeg noogu soo gaaro.
Walaalaha raba inay ku caawiyaan halkay kaala soo xiriiraan?
Raadiyaan magaciisa leeyahay.
Lambarkaaga u sheeg.
5, nambarkeyga 5 waa furaa.
Aamusa fadlan yaaqay.
Nambarkeyga furaa 5 waa 60 13 17. Kaas taa weli lagu soo xiriiri karaay haka hadduu Ilaah karaan noqdo.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa baaq u dirsanaysaa?
Inay noo gargaaraan, Ilaah wax u gargaari karee. Waa kaa.
Waa mahadsan.
Adaa mudan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.